Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxana watacaala ayaa mahadleh bifadli wamani waixsaani. Allah soo golaashan ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysi, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee laga yimid, Soomaaliya maxay wada lahayd, maxaa la kala lahaa, xaalka maxaa sidaan ka dhigay, aawa amnigii Turkiga loo dhiibay, maxaa dowladda Turkigu cunjuq u noqotay markii Maraykan uu yidhi alert ayaa ka jira airportka. Dowlad aan awoodin inay hadalka Maraykanka uu sheegay kaaga cararaysa, sidee amniga Soomaaliya loogu dhiibay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaa sababaya in xaalku uu kala tago oo dadka qalbigooda la kala geeyo? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku jiraa dagaal mise wuxuu ku jiraa dhulboob? Dhulkii geshiga iyo gandiga dowladda Cabdiqaasin iyo xataa Siyaad Bar qaarkiis uu sharciyeeyey oo dowladihii ka dambeeyey ay sharciyeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo 10,000 oo boosa Garis Baaley, dhulkii aad taqaaneen uu ku yaalay, haddii ilaa ay kule Isbitaal Xayaat, boqolkii dadka degan Habargir ay yihiin 80, weliba dadka ugu badan ay Sacad yihiin, ayaa la siiyey. Nin baa la siiyey orod qaado, isagoo katarbilar watuu saa ka tegey. Dadka Habargidir waxay noqdeen dad boos celis u ah Soomaalida kale ee Xasan Sheekh Maxamuud waraaqaha soo siinay. Madaxweynenimadu waxay noqotay wax khatara oo laisku dhibaateeyo. Waxaa banaanka laga dhigay noloshii, karaamadii dowladnimo, wax kastoo ay keeneen waa laga qaatay. Aadanaha adduunka jooga kuwa aan ugu nacbay khawaarij waaye, balse haddii la nactamayo oo la dagaalo oo la iscolaadiyo, qolada kuu daran waa loo daraadaa. Waxaan ka hadlaya waxay tahay inaan mar kasta u digo dadkayga una sheego, walaalow, deegaankaagii subax walba, maalin walba qof ooyaya soo waay. Maanta wiil cayr ahaa isoo waco yar, wuxuu yiri waxaan joognaa Fardooley, meel la duminayo, meesha Xamar Jajab, dadka meeshaas laga burburinayo waa la iibsanayaa. MCH ki Yaaqshiid waa la iibsaday. Waxaa la iibinayaa wax kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan u wada lahaa. Waxaa la qaadanayaa lacagtii, waxaa la qaadanayaa xilalkii, waxaa la qaadanayaa haddii Ilahay ku roon yahay mucaawanadii halkaanay ku jirtaa. Ayao kale mucaawanadii ayaan ka cararnay, kuwa ay colaadinaya anigoo ileh Jamaalow maxaa u tiri 14 qof ayay ka carareen. Aniga maa sheegay mise waxaa sheegaya adinkaa sheegaya oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan ka cararnay mucaawanadii aan ka cararno, ku yimid kuwa badan maaho, 20 waaye yaa dhahaya. Dadkanaga waxay u baahan yihiin eeg. Marka ninkan muxuu leeyahay?
Beledka jooga aawe beledka ciidanka? Macaawanada maxaa loo bixiyey beledka markii la geeyey? Ma Al-Shabaab baa soo galay? Maxaa loo bixiyey macaawanada beledka waa la geeyey? Maxaa raacay? Maxaa badaha ka dhacda meesha?
Kama dhicin uyuu ka dhacay oo wata.
Okay.
Oo ma Shabaab baa soo socday dheheen ay ka baqeen mase qarda qarday u wateen?
Meelo kala soo wareegaan uyuu la'aa Shabaabaa soo gala la yidhahdo horula kudeen.
Oo saasay wada ay juqda ula galeen. Adiga ma waktigaas meesha maa joogtay mase Xamaraa joogtay?
Okay, fiiri kelmada uu su-aalaya. Wuxuu leeyahay ciidanka meesha soo galay imisay dhan yihiin? Walax yar waaye, 20 waayu leeyahay. Fiirso. Waxaan rabnaa marka ila dhegeyso, wax yar waaye, 20 waayu leeyahay.
Ma haddaa ay jirtay marka macaawinada meesha la geeyaa maho? Okay, barnaamijka hadda wuxuu ku dhan yahay beledka inuu maanta aqab duce oo Shabaab joogo, odayaashana ay soo dhaweeyeen, wax lagu qolo hayaan.
Odayaasha waa loo qudbeeyey, masaajidkay tageen, waa ka muxaadareeyeen, waa qudbeeyeen, haddana waa ka laabteen. Xalana waraxlea lagu haayo.
Cadadooda waxay leegtahay Al-Shabaabka meesha yimid?
Haye, dhegeyso.
War ma ka leedahay?
Ya.
Cadadooda waxay leegtahay, war ma ka leedahay?
Wax badan maaha sida la sheegaya, wax badan maaha. Walax moodin waaye kuwa oo maxaa sakaawaadka qaadi jiray iyo wax lamida waaye, wax weyn maaha. Shabaab fiican maanta hataa waa qolada sakaawaadka ama hadday bataan 20 ruux ay dhan yihiin.
Okay, 20 ruuxay dhan yihiin.
Cumar, waxaas wale ma ahna.
Okay, hadday bataan oo bataan 20 ay dhan yihiin. Aniga maa dhahay, nin Abgaalaha dhahaya oo aqab aqab ducaa. Balo fiirso, Jamaalow, cudaraa qabtaa, waa noo soo qorahaysaa, 15-na dhahow haysaa. Fiiri, qof ma ku dhiman. See ummad dhan magaalo ay joogto qofna ku dhiman? Hal qof kuma dhiman, gabar kuma dhaawacmin, owr kama dheeliyin. Waa calool weynahay, waa caqli yarahay, waa cuqdad badanahay, waa ciidan yarahay, waa faan jecelahay. Waraadar ugacali isma geliso, waa wax kasta waa boobayaa, wax garaawshaa malihi. War meel wax israaci karaa la rabaa. Fiiri, haddaad calool weyn tahay waa inaad xoog badan tahay. Haddaad caqli yar tahay waa inaad walba aadan xasin ahayn. Caqli yari xasin maba kala artee. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax lagu dhibo, wax qeybi lagu yahay, waa inaad keligaa cunin. Haddaad keligaa cunto waa inaad keligaa isdifaaci kartaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan mid idin dhaho. Habargedirta maanta waxaan kala hadlaya Xamarweyne difaacda benos difaaca. War waxay haysteen waa idinka qaatay. Qabiil qabiil loo gacmo qabanayo waaye. Difaaca waa diideen, waa diideen. Warsay biyaana difaaca waa diideen. Caawa waxay maraysaa Garas Baalley. Nin Xasan Sheekh Maxamuud in abtigiisa Xawaadlaa aa la yidhi, adiga wax kale kuuma hayee, intaan 10,700 oo boos waaye, goshi iyo gandigaa la yidhaahe, adigaan ku siiyey. Hadda waxaa ka dhisan 200 oo jaamacadood, isbitaalada ugu weynaa Xayaat. Waa meel la degay, waxaa la sharciyeystay xilliga Cabdiqaasim, waa la sharciyey xataa. Sidaa awgeed, war dowladnimada ku kooban aagga yaroo Habargeeda degan tahay weli ma la fahmin miya? Soomaaliya waxay xil qiimo leh lahayd qabiilka laga ilaaliyay weli lama fahmin miya? Qabiilka fiiri, 2 sano ayaan waxaan taageerayay anuu Soomaaliya markaan joogay khawaarijaan la dagaashanaa, waa soo qabqabanayay qaraaba haddaanay haddii kaleba marag iyo markhaatay lahayd. Raggii aan keenay mid la qarxiyey, mid la dilaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii xilligaas oo u joogay Bashiir Goobe oo shidaalka siiyey Xasan xaaskiisa, nabad sugidda shidaalkay qaadanaysa o dhan oo siiyey, waxay madaxa noogaga istaageen ay dhikaar inay noo diidaan ay dhikaar. Khawaarijta waxaan ka xoreynaynaa labada xaafadoo ugu daran waxay ahayd, waa ka daran yihiin meesha maanta mucaawanada lagu bixinayo, way ka darnayd, waa Hurwaa iyo Yaaqshid. Waxaan seexanaynay ayadoo khatartaa ogeed ay jirtay qabuurihii, haddii Ilaahay ku ron yahay, Talyaaniga. Irid malaha, irid waa ka jaban tahay, calankii Shabaabka kuma sawiran. 60 niman keenay ahayd, qoryahooda ayakaa wati. Qaarkood markii hore iyo gadaalba nala ka xiray, nolol naloo diiday, annagoo qoryaha naga wadanna, qoryihii aan lahaa qaarkood qaaran uga soo taga, iska qaataa, waa idin dekaneeyey, wax idin samayn kara malahane. Kuwii ku dhintay annagaa keligeen duugnay, cid u naxday ma jirin. Khawaarijla dagaalkeed ayaan Soomaaliya uga soo tegey, nacaybkeedaan Soomaaliya uga soo tegey. 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii waxaan ku taageerayey oon cid walba ku colaadinayey khawaarij in lala dagaalo. Hal sana, hal sana ka soo horjeedaa. Meel kasto idin xanuunaysa aan ku dhufanaya, meel kasto idin damqanaysa aan ku dhufanaya, meel kasta oo ka damqanaysa aan ku dhufanaa. Caadi waaye, qaata, ha ismacnaynina. Nin hadda ka hor cayraha oo Dhuub la dhihi jira wuxuu yidhi, "Ilaahu Habargeer ay jabtaa." 95-tii markay jabtana anu waa dhutiya, aan ka daba dhutiyaa, mar kastoy meel tagaan caagga biyaha aan u wadaa. Waxaan rabaa nin Soomaaliya oo dagaalkii 77 galay oo geesiya oo beled sharaf ku qaatay ayaa markuu arkay naca gudaha ka jira inta tago Etoobiya ka mid noqday. Waxaan rabaa inaan mid u sheego, walaalayaal, aniga Jamaale xil ma hayo. Waxaan ku hadlaa qabiil cid u hadasha la waayey. Haddaad Habargedir tahay waa kula talinayaa. Ciyaalka ila soo hadlayo ciidanka ee laga keenay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaan rabaa inaan kula taliyo, walaalow, dhulka deganayd ilaa Garas Baalley ilaa iyo Xamarweyne, intii Habargedir deganeed, Xasan Sheekh Maxamuud Noollo Ostow nin u siinaa.
Ninkii u tagaa oo wax warsada meel dheer ma jirto. Warqadda mahma soo aragtay Habargidir degantahay, walax Habargidir degantahay, haa, waa kuu saxiixo iska leeyahy. Walaalayaal, burburinka tarbiila iyo qarax labadaas ayaa burburinta dhulka Habargidir. Xasanaan hadda burburinaya. Walaalayaal, barakicin xileed, barakicin karaamo, barakicin haddii Ilaahay ku roon yahay dhul, barakicin haddii Ilaahay ku roon yahay sumcad qabiil ay lahaayeen, intaba waana laku sameeyey. Maxaa nagu waajiba? Waxaa nagu waajiba dagaal waa dambeeyaaye aan is aruurino. Laba ha noqonin $200 qof u dhinta. Laba ha noqonin magaalo hal qof oo la yaqaan oo macno leh oo Abgaala inuu u dhinto uusan rabin. Ha u dhimanin, ha u dhimanin dhul adigu aadan kii aad u dhimatoo hore maxaa ka faa'iiday? Difaacii Muqdisho aan difaacnay maxaan ka faa'iidnay? Wixii dad noogu dhintay xaggay ku dambeeyeen? Aniga Jamaala Soomaaliya maxaan uga soo tegey Khawaarij haddii lala dagaalayo? Waxaan rabaa marka walaalayaal, wiilka maantay kaa dhinta beriyaad u shallaayaysaa. Wiilkaagu ha u dhinto isagoo dantaada difaacaya. Meer Taqwo iyo Buq Aqable iyo Aqable iyo Warciise iyo waxaan la sheegayo iyo meesha caawa ugu dambaysa haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaasoo dhan 20 nimaa soo gelaysa, waa la soo dhaweynaa, ma laga cararayo xataa. Adarow gacaliye, rag waxaan maqlay caayra oo dhaawacaya ku ah dhaawacooda jiidanaya ee laga cararay ilaa hadda la laayahay. Walaalow, meel dhaawacaaga looga cararay ha tegin. Walaalow, ha noqonin nin Washington ka dagaal galay, ha noqonin Ukraine iyo Ruush dhexdiisa nin ka dagaal galay. Hiil iyo walaalnimo wax abaal ay nooga hayaan ma jiraan. Haddaan isku cidnahay, Siyaad Barraa war maxaa yimid Kaaraanay joogeen, maxay noo soo raaci waayeen? Haddaan isku cidnahay, gaalo oo dhan aanala diriirtay 93-dii waa nagu shirbayeen. Haddaan walaalo nahay, 2008-dii ka hor, 2006-dii dhammaadkeedii Amxaaraa Xamar timid, waa nagu shirbayeen. Haddaan walaalo nahay, 10 sano ku dhowaad ayaa gaalka loo gudbayay meeshii la dhihi jiray Gurceel iyo Dhuusamareeb, waana la dhex marayay. Maxay u diidi waayeen? Nin baa soo qoray, saaxiibkeeya Jamaalow, Shabaab Habargidiri Abgaal ma kala jecla, ma kala jecla, waa ogahay, laakiin adigu mana kala jeceshahay annakay Shabaab? Adiga Abgaalkaahow, annakay Shabaab kee jeceshahay? Waa adiga u shirbaahe, maxaad u quuri weysay boqolaalka wiiloo nooga dhintay meesha? Ilaa 1000 wiiloo Habargira ku dhimatay ilaa Coos Weyne, 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoys Muqdisho laga barakiciyey. In la xisaabtamay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho siyaasiyiinta Habargediray awoodi waayey, maxaa Cali Aadan loo xiray ee siyaasadda rajada kale ee intaa qori waayey? Wuxoodu waa haddii Ilaahay ku roonya waa niicdoon waaye. Qof niic doonaya inuu ku mashquulo ma rabo. Waxaan u baahanahay waa fursad dahabiya ciddii ka faa'iidaysan lahayd in la helo. Qof walba wuu majeersan jiray Caydiid Xirsi xilka ou hayay inuu helo. Qabiil tiro badan, quality badan, macno badan. Fiiri sida Habargidir Xasan u maamuusay iyo miisaanka Habargidir waa isqabad sii waay. Cashuurta boqolkiiba dadka ugu badan oo dhiibo waayo, dadka ugu badan oo barakiciyo waayo, dadka ugu badan oo xilka qaado waayo, dadka ugu badan oo kuwa naceb ay la joogaan, dadka ugu badan oo caburiyo waayo, dadka ugu badan oo usha ku hayo waayo, dadka ugu badan oo la aaliyo waayo, dadka ugu badan oo dhaqaalaha laga qaado lagu dhiso dhulkaas waayo. Saaki waxaa arkaysi macaawino Kaaraan laga qaybinayo. Ilahan kugu dhaarshaye, xataa caqligu ma ogola sida dowladnimada loo isticmaalayo. Dowladnimada fahamkeeda waan qaladnay haddaan Habargidirnahay. Qaladkii aan qaladnana wuxuu sabab u noqday in Xasan Sheekh Maxamuud dalkii dhammaan rogo. Turkiyaan u dhiibay haddii Ilaahay kuu roon yahay dalka amnigiisa. Maraykanaa yidhi dalka amni maaha, dowladdiisuba la cararaba. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, indhoole indhoole cuskada soo maahayn.
Turkigu khatar waayo, soo maaha? Way Turkiya mareer marka Maraykanka u yeelaysaa, way dowladdaad u joojinaysaa. Waxaan rabnaa marka maalin kasta kuma jiri karno in dadkanaga ay god ku dhacaan. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan iska tirno marka hore wixii aan keligood cuntana aan dhahno, war bal keligaa celceli. Hal arrinaan rabaa inaan u sheego: dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Habargidirna Xamar qeybteeda waa joogi jirtay. Dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Habargidirna waa joogi jirtay, Gurceel iyo Dhuusamareebo u sokeeya iyo Matabaan. Dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Abgaalna 4 sano Habargidir Muqdisho marti ugu ah, haddaa ogtaa haddii kaleba. Waxaan rabnaa marka online dagaal ah oo social mediaha looga jiro ayay rabaan Abgaal dhulkooda inay ku xoraystaan. Anigana online aan kula dagaashanahay. Waxbaan iibinay, propagandaan iibinay, waxaan iibinay haddii ilay ku khawaarijta in lala dagaalayo, waxaan iibinay sida loola dagaalayo, waxaan iibinay wixii oo dhan. Waxaa nala kugu bedelay unu kaa xoraynay. Xasan dul xoreeye, Xasan dul xoreeye, Xasan dhul xoreeye. Fiiri, bini aadanka in la xaqiro waxay keentaa inuu sabab u noqdo inuu adiga dhul kula galo. Xaqiraaddii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud waxay marsiinaysaa meesha caawa uu marayo. Gaariga noocan u gadoomahuna ma istaago. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waraan tashanno, war ha isku haleynina gaari nin indhoolaa wado, war gaariga indhoolaa wada, war gaariga nin wax arka ma wado, war gaari indhoola wado looma dhowaado. War leefa ku jiraa.
Leefina ku jirta waa ogahay, Jamaal, oo hal midaan ku boorina adoo codkayga banaanka soo saarin.
Waa lagu maqlayaa, ka fogey marka baalki la dhihi jiray microfonka aan kaa fogey isug marka.
Soo degin berri kansalaana tegidkiisa isaga iyo wafdiga iyo dadka la shaqaynayaa, maadaama xaalad aan ka dareemayna amni garoonka berri iyo maalmaha soo.
Ha, Rooble macnaha inuusan beri airport ka soo degin maadaama amniga uu khatar ku jiro maad leedahay macnaha?
Saasaan leeyahay.
Intaas Rooble hadduu garan waayo, maxaa soo ciyaalka ceel baraf ku dhimana muxuu ka bedelan yahay? Ayo ninka odaga wuxuu leeyahay garoonka oo Turki Airline ay ka carartay, Rooble uusan ka soo degayna ha kansalo. Ujeedada laleeyahay waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ku roon yahay in oda Rooble diyuuradiisa waa qaraxday la yidhaahdo, ama haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaa awgeed Rooblow, horta waxaa awoodi weysay inaad soo qorto duwa riigo oo dhahdid, aad soo qortid duwa riigo aad dhahdid ninkii la dhihi jiray Cali Aadam Mufri, anna waa ku taageeraya. Marka horta qof weyn inaan taageeraya uma haystaba, laakiin waa ku sii eegaya haddaad bal isbedelaysid. Haye Forbo, maxaad dhihi lahayd?
Jamaal, waa ku salaamay. Guddoomiyaheena, maxaa la yidhahdaa, ninka keliya oo markasta neen u tahay inaad tahay, waa ku salaamaya, ma garat?
Haye.
Niyow, meeshaan waxaa aragnaa xaqiraad iyo
Ha, maanta saaka waxaa laisoo wacay dhulkii gusha iyo gedigo Cabdiqaasim shaqeeyay. 70% dhulkaas dadka degan waxa waaye Habar Gidir waaye, 90% dadka degan Habar Gidir waaye, haddana 55% Sacad waaye.
Marka niyow, dhulka dhigistan iyo
Hubka dhigis, xilka dhigis, dhulka dhigis, karaama ka dhigis, intuu isu kan
waxaa noo haray karaamada laga dhigay, hubkii iyo dhaqaalihii laga dhigay loo hara, ma garat? Marka waxaan leeyahay ganacsatadan oo habeen iyo maalin dadka ku fiirsanaya sida tan iyo qoladan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku fiirsanaya iyo qolada dhaqanka sheegana aamusan, nin goorta hadlayaa la yaabanaha, ma garat?
Waayahay, maxaad dhihi lahayd? Nima hadda ila hadla wuxuu Rooble berri ka fikir. Marka Rooble hadduu intaas garan waayo, ma aqaano waxuu garanayo, ma garat?
Ma Rooble haddii lasoo dhaweynaa waa in ammaankiis laga fikiraa. Waxaas hadda inaan wax ka hadalna maaha, because waaba wax la diyaariya. Haddii hadda intaas garan waayaan, de maxaa loo qaban karaa oo kale?
Ha, wax loo qaban kara waa ciyaalka ku dhimanaya, ciyaalka Habargidir ku dhimanaya meeshan oo iyakoo dhaawac laga kala cararayo, ka warran, maxaad dhihi lahayd ayka?
Maya, waxaa leeyahay qofka waxaa la yidhi mar kasta oo deegaankaaga dhulkaaga soo xuraysid ayaa meel kale tegi kartaa. Marka waxaa leeyahay deegaanada Galmudug xoogga hala saa, hala xoreeyo.
Dagaal waa dambeeyay, wiilasha aan diyaarsanaad leedahay, meel aan dhigana dagaalka. Wiilasha waa kayd, dadku waa kayd, dadka yaanan baabi'inin. Dad lama beero, dad lama beeraad leedahay, soo maha?
Caqliga shaqeeyaa leeyahay caqli.
Aada u mahadsantahay.
Oo midnimada intaa ka mid ahaa la sameeyo ku salaama.
Walaalayaal, dadkanagu waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan haddii Ilaahay kuriyo dhiigooda. Dhiigganaga laguma xisaabtamaayo, sharafkanagana laguma xisaabtamaayo, dhulkanaga laguma xisaabtamaayo, dhaqaalahanaga laguma xisaabtamaayo, xilkanaga laguma xisaabtamaayo. Walle sanadkan balaayaa noo talisay, walle sanadkan balaayaa noo talisay, walle sanadkan gunaa noo talisay. Waryaa ka faa'iidaysta, waryaa ka faa'iidaysta. Hasha caano badana ha may maashaa, may maraqdaa, maroodi cagweyn mayga dhicisa maye carar. Waryaa maala, waryaa dhaqaale kugu filan oo magac kugu filan oo karaamo kugu filan. Keliya waxay u baahan tahay inaad u istaagtid, aad difaacatid. War adeerow gacaliya, waxa haddii Ilaahay ku roon yahay dadka maantay gaaray waxaa nagu dhacaya oo haddii Ilaahay ku soo duuba. Waxaan rabaa walaalow, walaalow, waa hubaa, waan hubaa haddaa Habargeertay, waan hubaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aad haddii Ilaahay ku roon yahay hadhow haddii wax ku gaaraan waa isoo wacaysaa. Aniga lacag ma haysto, kuwa iga soo wacaya meelaha furumaha inay tagaanay rabaan. Imaanina idin sheegaya, imaanina idin lahaa. Kuwaa dhintay Allaha u naxariisto. War walaalow, jihaad dar Ilaahay meeshu uma tegin. Kaa dhab maaha. Adigu haddaarta qaarkaad ma tukataan. Haddii Ilaahay ku ikhlaas maaha oo qaabkaad u dagaalaysid ma aha qaab hogaamiye islaamhu uu madax ka yahay. Ilaahay wuxuu kugu naxariisanayaa dee gurigaagii iyo maalkaagii iyo hooyaday aabbaha ma difaacaysid. Ninkaad u tegaysid kuma oga, waa kaa caronayaa. Haddaad dhimato waa lagu xaqirayaa, meydkaaga lama arkaayo. Maxaa u dhalatay? Macaawinada la dhiibaayo saaka kaarana lagu qaybinayaa. Dadkanaga waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan. Nin baa soo qoray qoraal haddii Ilaahay korinayo Soomaaliya xilalkeeda, xilalka Soomaaliya la qaybiyey sida Habargeerta looga qadiyey. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay korinayo, wuxuu leeyahay dadka, wuxuu leeyahay intaasoo xil oo Soomaaliya ay lahayd ninka geeda tiriyey ee ka tegey haddii Ilaahay korinayo Habargidir, wuxuu leeyahay macnaha madaxweynaha dalka ma hayno, ra-iisul wasaaraha ma hayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma hayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ma hayno, guddoomiyaha shacabka ma hayno, guddoomiyaha ku-xigeenka ma hayno, golaha shacabka ma hayno, guddoomiyaha aqalka sare ma hayno, ku-xigeenkiisa ma hayno, guddoomiyaha aqalka sare ma hayno, ku-xigeenkiisa ma hayno, ku-xigeenka xataa golaha shacabka ma hayno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ma hayno, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ma hayno, taliyaha ciidanka dalka ma hayno, taliyaha ciidanka booliska ma hayno, taliyaha asluubta ma hayno, taliyaha nabad sugidda ma hayno, guddoomiyaha maxkamadda sare ma hayno, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ma hayno, guddoomiyaha maxkamadda gobolka ma hayno, guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida ma hayno, xeer ilaalinta ma hayno. Waa Habargeer maxaa haynaa? Bariyaan haynaa, bari bari iyo wiilal dhalinyaraa haynaa, bari iyo wan iswataan haynaa. Habargediray Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa qarribay, waa qaladeen siday gabdhiheed ula legdanteen. Soomaaliya waa la gadoomay, run baan u sheegi weynay, cid walbaan la maagnay. Anugu waa ogaada markii dambe inuus istaagayn, inuus waxba garanayn waa arkay. Waxaan calooshiisa kama fikiro. Sidaa awgeed walaalayaal, Habargedir waa qabiil tiro badan oo tayo badan oo qalbi fiican, waa qabiil cir yar, xoog furan, waa qabiil cuqdad yar, ciidan badan, waa qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay aragtidooda ay fiican tahay, waa qabiil dhalinyaradooda iyo wiilashooda iyo karaamadooda ay muuqato. Ma astaahilaan inay kuwaan noo taliyaan, ma astaahilna walaalayaal, ma u qalanno. Maanta miisaankanagii waa dhumay, dadkanagi waxay noqdeen raqiis. Waxaan maqlayaa in la leeyahay 500 oo wiil oo ceyr hala keeno si dagaalku uu nuxur u yeesho. 3000 oo wiil oo Habargedira oo ugu yaraan 2000 oo kamid a cayr yihiin ayaa 2 sano ka hor ay dhikaarkii iyo mushaarkii militariga laga qaatay, dhulkoodiiyay aadeen. In 500 saaka la keeno ee ay ku dhintaan Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, soo ma noqonayno qabiil qabiil leeyahay?
Qabiil qabiil leeyahay. Walaalow, anigaa kaa fikirayay in badan, anaa kaa hadli jiray in badan, anigaa ku sheegay guutadii 13aad iyo 21aad. War xaggaa naloo wadaayey, kamasiyaa nala saaray, war waa nala Soomaaliyey, xaggee naloo wadaa? Array qoryo ma haysteen, may iska taga qalaaye iyo haddii ilayku roon yahay iyo rag wacayslaha lagu bedeshay lambaradii. Maantay waxaad xaq u leedihiin bini aadanka damiir kale waxay samayn lahaayeen. Keligeed cuntoy, keligaa celceli. Walaalow, ha dhimanin, ninku necab ha u dhimanin, ninku dilaya ha u dhimanin. Niman baa loo yimid, markaasaa waxaa la yidhi: "Kaalaya, Habargedina soo baxa, meeshaan aryaa layga dhacay." Daacaday u haystaan, waxba ma oga. Waa gabar Abgaalaho Shabaaba, waa waday, Shabaabay dhexda u gelisay. Walaalow, deegaan aan hooyadaa iyo walaashaa iyo adeerkaa iyo ayeydaa aysan joogin kama dagaali kartid. Walaalow, dadka guulaystaahu anaa idin xaqiijinaya waa dadka haysta shacabka, ilmaha, dumarka, haweenka iyo waayeelka. Wallaahi ninkaas waa guulaysanaa, lagamana adkaanayo. Walaalow, meel intaasu aysan joogin ha tegin. Walaalow, dadka xogta kuu keeni kara, dhaawacaaga qaadaya, garabka ku siinaya, haddii aad waxaad noqoto ku jiidanaya, ha ka dhex bixin. Walaalow, waa kula talinayaa. Nin Dhabiil la yidhaayo aniga oo maanta Xamar jooga ayaan waxaan la talinay ree Ayaanle hal baabuuroo suuga haysta, Ayaan la Cayr. Ree Ayaanle waxay ahaa jireen magaalada Muqdisho 91 ilaa 95 qabiilaadka ugu hubka badanay ahaa jireen Cayrka iyo Habargedirta. Taangiyey wateen iyo BMyo iyo boqolaal baabuuray wateen. Dadka ugu hubka badanay ahaayeen. Mariixaan iyo meel dhexe iyo meel kale iyo meel kale iyo meel kale iyo Kismaayo iyo xagga iyo waa galeen iyo waa soo noqdeen, Ceydiday raaceen, waa baaba'een. Hal baabuuroo suuga oo Daahir Guleed wado ayaa waxaa la yidhi Mariixaana waxaa loo wadaa Kismaayo. Dhabiil maanta waa nool yahay. Baabuurkoo ceelasha biyaha yaallaan u tegey, waa 98-dii. Raggii noolaa inay qaarka nool yihiin u malaya Dhabiil, laakiin waa nool yahay maanta Xirse Dhabiil. Waxaan ku yidhi: "Walaalayaalow, hal baabuuraa maanta wadataan, waa hal baabuuroo madiya, boqolaal baabuuraa wada jirteen, waa baaba'deen. Ilaa 30,000-aa idinka dhimatay, 40,000." 1993-dii Ayaan la Cayr waxay maraayeen dhimashadooda 14,700. Gazaawo Faarax Barraa tirinayay. Kadibna waa xarag goos, waa iska dhaafnay. Waxaan idinka rabaa dagaalkaas Mariixaanka loo wada Kismaayo, cayrkaas idanka hubka badan iska dabagala. Ha aadinin marka hore. Haddaa aadaan, hal baabuuraa wadataan, ogaada, baabuur jiidaya lama arkee. Haddaa aadaan oo iga diidaan, baabuurkii gaari gacankii aa ku soco lahaydeen, birihii aa ku boodi lahaydeen, mootadii saddex lugooleydaheed ee aa wada lahaydeen diyaarsada. Haddaad diidaan, dhiig xataa idinma shubayo, dhiig xataa idinma shubayo. Wallaahi intaas anoo kule ayaa niman tiimkii Kismaayo u wadayaa noo yimid. Ha Jamaalo, ka tag, ka tag, maxaa ka rabtaa? Manifestaa tahay, cakaaraa tahay, saasay ugu dheheen. Caawa maxaan ku leeyahay? Nimankii noocaas ahaa oo aan la ballamayey ragaa maantay ka nool. Waxaan ku maantay ilmahoodii waa agoon, ilmahoodii waa agoon, wax ka fikirayeen male. Badankoodna Baydhabay ku baaba'een. Intaasna waa la telinayay, wallaahi waa la telinayey oo waxaan laa Baydhaba ha aadinina. Caaway waa idinla talina, waxaa idin leeyahay Birtaqa waa aadinina. Haddaad diidaan, waxaan idiin sheegayaa, fiir, wiil Ayaan la Cayra ayaa sheegow xabad uu ku dhiftay qalku burbureen, Xamar uu joogaa. Nin dhalinyaraho geesiya waaye, Ayaan la ilma adeera kasi ah. Dowladdii shaqada u dirsatay maxay u daawey weyse? Waa joogaa, Dhagac Caddaa la yidhaha, nin reer Ayaan laa, reer Xuseen Gurma, ilma adeerada. Maxay dowladda u dhaqaalay weyse? Walaalow, markaa dhaawacantid ciddaada ku tabaysa ee ciddaada ka warqab, yaa ayuha alaxmaq. Walaalow, markaa dhaawacantid ciddaada iyo hooyada had usoo noqonehe, xooggaaga hooyada ugu shaqeeya oo ku difaac.
Habargidirey, dadkiina la barakicinayo ku difaaca xooggiina. Habargidirey, dhulkiina u dhigta wiilasha, dagaal waa dambeeya. Ciidankayda oo macnala Soomaali diyaarsataa. Habargidirey, madiyaa tihiin, inaa madi tihiina idiin sheega. Kuwa cayrka la hadlaa weliba oo ugu sokeeya oo in hadda lasoo wada la rabo. Soomaaliya, Kismaayo ilaa iyo Gurceel iyo Mataba inta udhexayda, Shabaab waxay ku soo marayeen Allahu akbar, takbiir ay ku soo marayeen. Intaas Soomaaliya degan, Hawiyaana deganaa, dadku ugu badan Hawiyay ahaayeen. Hal qof ma hor istaagin, qof soo raaca maahane. Dad Dudubla aan isugu dhoweyn, Ceelgarasay joogaan, looma dhowaa karo. War maan danteenna garanno, xisaabtanno, maan si saxa u xisaabtanno, maan dhiiggeenna ku xisaabtanno. Markaa sidaa leeyahay, waa dhibsanayaan kuwan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa. Ciidan ma lahan, waa cantuugo weyn yahay. Ciidan ma lahan, waa cuqdad badan yahay. Ciidan ma lahan, waa calool weyn yahay. Ciidan ma lahan, waa haddii Ilaahay ku roon yahay calafboob badan yahay. Ciidan ma lahan, waa caqli guran yahay. Ciidan ma lahan, waa cabaad badan yahay, waa caabuq badan yahay. Ciidan ma lahan, waa ina baarqabo miran. Sidaa aawood, walaalayaal, gob ayaa la taageeraa. Qof ku abaalgudaya nasab iyo naase geel baa ku noqonoqosho leh. Waa u maalnay oo u maalnay oo u maalnay oo u lisnay oo u lisnay oo u lisnay, waana garan waayeen. Sidaa awgeed, walaalow, hadday Habargedir tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay dadkou abuuray khawaarija u necbahay. Soomaaliya ayakaan uga soo tegey, dadkaygii ayakaa laayey, saaxiibaday ayakaa dilay, qaraabadeedii ninkii qiimo lahaa ayakaa dilay. Nin macnala oo ehelkeenna weliba dadka ugu badan laayin cayray ahayd. Hadda waxaa lagu leey nimanka Daacishta dadka ugu badan laayin Cali Salaabaanka ahayd lagu leeyahay, ayakaana soo dhaweeyey. Khawaarijtu dadka ugu badanay dadka macnala ka disha cayray ahayd, indhahay ka bixis naga bixiyeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma nooga roon yahay? Dhulkayu naga bixiyey, xeelkayu naga bixiyey, sumcaddeeniyuu dilay, hadalow saaka noo diidan yahay. Walaalayaal, hadday dhahaan cir cub dhulkaan leenahay, wax waanan brobagandaynaynaa, waa sheegaynaa, waa xanuujinaynaa say dadka nagu xanuujiyeen. Ila qaata, walaalayaal, ila qaata. Challenge ayaynu nala galeen aan gobannimo ahayn. Walaalayaal, laba arrin: qofka deefaysan oo haddii markaas xoogaa ay ka jajaban tahay hadalka la yidhaahdo iyo laba qabiil hadalkay is yidhahdaan, laba qof oo caadiya oo isla eg waxay is yidhahdaan waa kala xanuun badan tahay. Walaalayaal, dowladnimadii aan u dhiibnay oo u dhiibnay oo u dhiibnay oo u dhiibnay, cayna la istaagin. 15 coday heleen, 15 coday heleen. Rooble waa baahan yahay, Xasano u shaqey jiray, kow shaxaadow hayaa. Haddii Ilaahay kori, Xasan ma waxau wadaa Deni mise mid kaloo wadaa? Waxaa nagu dhacay iyo magaca Habargedir isma lahan. Walaalayaal, waxaan rabaa hal mid, waa fahamtay hal mid. Dadka Abgaal maanta waxay ka gubanayaan niman Habargedira idiin soo gurmaday, waa ka xaraysan yihiin. Xawaadlaa idiin soo gurmadayna waa ka xaraysan yihiin. Oo maxay uga caroodeen? Waxay uga caroodeen magacay goobayaan, taariikhay dhisayaan, taariikh beenay dhisayaan. Waxay rabaan inay qariyaan quality-ga awoodeed oo ay leeyihiin. Anna waxaan rabaa inaan idiin sheego, muddo 5 sano ku dhowaada in Abgaaloo dhan ay joogeen Xamarweyne iyo lambar 4, intaan Habargedirtu joogto inay joogeen iyo Hodan inay joogeen, oo 2012-kii dhammaadkeedii Balcad la xoreeyey oo ugu horreysay iyo Kaaraan, oo 2012-kii laga dagaalayay meesha laleeyahay Global, oo haddii Ilaahay ku ron yahay uu Shabaab haystay Kaaraan. Aniga markaas xoraan ahaa, intaan haystana xoray ahayd, isku magaalana waa joognaa. Sidaa awgeed, dabaylo markay timaado ishaa inaad gacanta saaratid waaye. Walaal, kuuma ima soo gurmanayo. Haddii Abgaal iisoo gurma lahaa, waan ammaani lahaa. Hadduu i dhisi lahaa, waa ammaani lahaa. Hadduu i qalbi xaaran yahay, waa ammaani lahaa. Hadduu aaminsay inaan walaalnahay, waan ammaani lahaa. Intaba waa ka waayay. Soomaaliya qabiilka keliya ee 100% dowladdan haddii Ilaahay ku runya canshuur siiyaa waay. Majeerteen miya? 100% Raxweyn miya? 100% Ogaadeen miya? 100% Daarood kale miya? 100% Isaaq miya? 100% Habargidir waay. 100% ninka Xasan Sheekh Maxamuud taageertayay Habargidir ahaayeen.
100% yuu barakiciyey Habargidir? 100% yuu xil ka qaaday Habargidir? 100% yuu u gafeen dadkiisu Habargidir? 100% yaa hadda ku dhimanaya Habargidir? Yaa abaal nooga haya? Haddii aniga 10 wiil iisoo gurmato, weligay waa sheegaa, weligay waa sheegaa. Waxaan sheegaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Xamar timid, dadkii dowladda Cabdullahi Yusuf la socday ama Baydhabo joog ama Xamar joogay, Soomaalida qabiilka ugu fiicnaa inuu Majeerteen ahaa. Hadda waa qabiilkana baabi'inayay, ogow, oo madaxweynahoodana baabi'inayay. Laakiin dadkii ugu wanaagsanaa qof kastoo la xiro Majeerteen ay soo daayay u lahaa ama Majeerteen kale warsida u dhaama. Soomaalida kaloo dhan waa nooga darnaayeen. Baydhabo markaan joogana qabiilka keliya oo hadal macaan aan ka maqla Majeerteen u ahaa. Markaan meeshiis tago asaan dhihi, waa nasinaysaan miya? Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, waa inaad qiri kartaa hal maalin xataa qofka ku marag fura. War wiil iyo dadba waa ku weynay. War waxa baabuur Xasan Sheekh Maxamuud oo ciddiis hub u saarayo dhul Habargidir laga gaday waayo, Habargidir joogaan. Ilaah baa idinku dhaaranayay. Oday Cali Gaafo maskiina in lacagta Habargidir o dhan ou qaato oo waraaqa beena ouna siiyo, annagu ma isi siino oo lacagtaas dadkanaga ku difaacno, karaamadooda ku difaacno, oo maalin kasta muujiyo liidashada Habargidir. Walaalayaal, dhulkan aan difaacayno 50,000 oo dumar oo Habargidira lagu kufsaday, anaa idiin sheegay. Walaalayaal, haddaan walaalanahay maxaan u mari weyno dhulkooda? Maxaana marsiiyey Tixsiile oo Murusade jidka noogu galay? Maxaana marsiiyey meeshii la dhihi jiray Wallaweyn oo Gaaljecel jidka noogu galay? Maxaana marsiiyey haddii ilaa haddii Ilaahay ku ran yahay Ceel Cali iyo kasoo waray kor? Haddaan qaraaba nahay, waay dadka Habargidir 91, 92, 93, 94 ilaa 98, ilaa inta diyuuradaha la keenay, ilaa 2000, ilaa wixii ka dambeeyey, intaasoo sano meeqa kun oo meeqa boqoloo kun oo qof oo Habargidira ayaa lagu dhacay ama lagu dilay jidkan inta u dhexeeyay? Walaal, dhulka aan difaacayno ma aha dhul dadkanaga laga soo dhaweynayo, dhul dad soo dhaweynaya ay joogaan. Nin dhaqaaqayaa la dhiftaa ee dhiigganaga aan dhaqaalaysano. War niman yahow, dad lama beero. War dadkaa lagu xisaabtamaa, war dadkaa loo fikiraa. War aaway raximkii iyo ehelnimadii? Aawise oo dorostii cadow waa dambeeyay. Wallaahi 92-dii nin abtigeeya oo baabuur taangiya aan ugu qaadnay aniga walaalkay Saamo taangi ka dagaalaya madaxtooyada hoosteeda oo Cali Juxuun la yidhaah oo ilmadeeraha ayaa saamadu waa buudbuudaa, jag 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 jag, abti abti tartiib. Dad intii hore ka yar waa 92, dad intii hore ka yar. 2025 in wiilal free ah, wiilal free ah, dhiigganagana uu Muqdisho ka noqdo free. Walaalayaal, Dabla Caydiid ninkii dilayay ee wiilkii Caydiid la dhihi jiro saacadna diiday in dad loo toogto, midna Raxweynaa loo dilay, hal xabou riday, midna askariya u ahaa, miinaa loogu xiray, waa loo toogan laayahay. Walaalayaal, waa gumownay. Gunnimadaasna waxaana baday kuwa noo taliya. Gunnimada inaan ka baxnaan rabnaa. Warkayga ila qaato, waa ka baxi karnay. Gunnimada Habargida inay ka baxdaan rabaa oo gobnimadeedii way soo ceshan karnaay, aan soo ceshano. Walaalayaal, waa xisaabtamaynaa keliya, aan xisaabtano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaaloo kule. Walaalkay Caliyara Cali wuxuu soo qori jiray, maxaan faa'iidnay? Caliyow, caawa waxaa soo qoraysaa Habargida waxba kama maqna. Caliyow, inaadarow qabiilkaaga ha u caroonin. Qolooyin waxaa jirta Yuhuuda oo garar waaweyn oo Falastiinta la bannaan baxda oo dhahda waxaan nahay anta sahnuuniyaa nahay, sahnuuniyadan ka soo horjeednaa, waxaan ogolnahay Falastiinta. Midna waa qole, midna qalb ama munaafiqiin waayo oo ayakay gaadayaan ama wax kalay jilayaan. Caliyow, qabiilkaaga looma caroodo. Walaalow macaanow, qabiilkaaga looma caroodo. Caliyow, in badanaad waxaa wada maxaan faa'iidnay? Caliyow, nin Mareexaana inuu madaxweyne noqdo haddii kuu suurtagelayso kuma diidani, laakiin Caliyow, nin Habargidir inay madaxnimo goobato oo Soomaaliya madaxweyne ka goobato yaysu ku dhibin, waa ku noolaanaysaaye. Ha ka shakinin Caliyow, ha aaminin nin haddii Ilaahay ku runaya cid kale ho yimaado inaa wax la noqotid. Warniyahow Caliyow, inaan kugu fogaada ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargedirta, ciddana dulmisay Xawaadle maahan, Murusadana maahan, mana anaan dooran. Ciddana dulmisay waa kuwaan reer Bahaahin waaye.
Aan la xisaabtanno dadkanagan, aan kula xisaabtanno. Ulaa u dhiibay Al-Shabaab, ununa ulkaalaan u dhiibnay. Ulaa u dhiibay Al-Shabaab, ununa ulkaalaan u dhiibnay. Waxaa la ii sheegay, la yaabaa idin sheegay caawo. Abiy Axmed ma joogaa meeshii la dhihi jiray badda? Haddaan ku idhaahdo Abiy Axmed markuu airport ka soo degay Muqdisho, ilaa kumanaan kun oo kuug iyo jaajuus iyo dumar iyo waxay rabaan ah ayaa uga soo horreeyey. Haddaan idin idhahdo Xasan Sheekh Maxamuud airportka markuu Abiy Axmed ka soo dhoweeyey, hadda waa madaxweyne. Abiy Axmed wuxuu yidhi madaxtooyadan aan qada ka samays aan ku leenahay. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi maya, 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 Elite Hotel qada ka diyaarsan tahay. Warkaas bal u fiirso. Yaa Elite yaa kaaga diyaariy? Maya, maya, wiilkayga waaye, wiilka hotelka iskale ha, Maxamed wiilkayga waaye, ha, wiilkayga waaye, ha, hotelka Elite ninka iskale. Ya igaarkayga ma igaarkaaga ha, wiilkayga waay, dhib male, asa cuntada baa noo diyaarsan tahay, hotelka ka diyaarsan tahay, hotelka nagee. Abay Axmedaa diyaariyey. Ka warrama, Xasan ma ogeyn masawirkaa marka lala gelaayo. Abay Axmedaa wuxuu diyaarsaday hotel Elite in cunto looga sameeyo, xataa digsida lagu kariyo inuu asaga lahaa laga yaabaa. Hadduu rabo inuu cuntadiisa wato iska jilaya laga yaaba, uusan cunayn cunto Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyo. Ninkaanu waa nin riyooda, wuxuuna ku socdaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga. Haddaan warkaan xaqiiqdiisa waa shoogay markaan maqlay in Abiy Axmed uu diyaarsaday meeshaan la istaagayo, uu hore u diyaarsaday oo hoteelka uu raashin ka diyaarsaday asagu oo sirdoonkiisu ay diyaariyeen. May saaxiibkii waay Maxamed maxuu ah, haddii Ilahay ku run yahay yarkaan, haddii Ilahay ku run yahay, 30 jir 30 milyan haysta macnaha. Anigu waa saaxiibkii, ma necbin, ma necbay maaha, saaxiibkii waay, anigu waa saaxiibkii waay. Ha, igaarkayga waayebe, hadduu igaarkaaga yahay ana saaxiibkii waay, nabad waa igaarkaygaane. Meeshaa lasoo istaajiyo odaga, waxba odaga ba tuuru iska leeyahay, saas u goobay ma oga. Sida awgeed walaalayaal, ninka noocaas caqliyadiisu yahay oo Muqdisho asagoo jooga saas loogu qaraabanayo sax maaha, mana astaahilo inaan haddii Ilaahay kuriya madax ka dhigano. Walaalayaal, waxaa la doortaa qof abaal leh, ciddiisu abaal leedahay. Waxaa la doortaa qof hadal macaan. Waxaa la doortaa dad sabar badan. Waxaa la doontaa dad cunnada iyo calafka aan isku darsan. Waxaa la doortaa dad abaarta iyo aariga kala yaqaano. Waxaa la doortaa waxaa la wada leeyahay dadaan keligood cunayn. Mucaawinadiyay qaateen, aasay ka ordeen, lamaatanay ka ordeen. Aniga maa dhaha, isla ayakaa dhahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, fadlan dhiigganaga aan ku xisaabtanno, dhaqaalahanagana aan ku xisaabtanno, naftanadana aan ku xisaabtanno, xeelkanagana aan ku xisaabtanno. War bahal waaye aan iska dhicino. Walax soo arko Habargidir meelay degan tahay waa kuu saxiixo waaya. War goormo boqor noqdo dalka iskale? War dowladnimada maanaan fahmini, aan xisaabtanno. Waxaan hambalyaynayaa Somaliland, Puntland, Jubbaland, inta wax garanaysa. Waxaan hambalyaynayaa cidda soo socoto Habargeerto wax fahmi doonta. Waxaan u digayaa Rooblow, airportka amniga amni darana ka jirta ee ha ku dhimanin. Haddii haddaa la ii sheegay, laakiin Habargidir airportka Muqdisho ka baqday waaba jabtayba, iska imaa wadaarta iska dhime. Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta mucaaradnimadan Rooblow, Cali Aadan Muumin hala daayo, maxay u kari weyse Rooblow? Aniga mugsoon tahay, mugsoon tahay, waxaan taageeraa inta waayey aan qofkii hadla baan leeyahay ilaahow khayr see, ilaahow iska leh. Waxaad abaal hood noo gashay lama arko, balaayaad qoorta noo gelisay. Hadalkaaga oday Soomaaliyeedaan ahay aniga, oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ma rabna annaka, siyaasi aan u baahan nahay warkiisu cad yahay. Aniga wax kasta waa qarina, waa qarina. Khayre, Khayre bahal waaye, bahal khatara waaye. Hore u ka soo qoraa hala daayo Cali Aadan Muumin. War bal Rooble ma Khayre ma Habargidir iska noqdo? Khayre bal ma Habargidir iska noqdo? Wallahi billahi ninkaas isjooxaariskiisa nin raga waaye. War Khayre waa ku salaamay saaxib, Nairobina waa isku aragnay, haddana kumaba diidaniba, khayr Allah ku siiyo. Dadkan wada cunjuqda ah, wada diif kale, biyaha soo caba baraxa maxay ahaayeen? Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa fiican yahay, waa kaas ah, buuggii waa ii gadmay, waxuu yaallaa meeshii la dhihi jiru leeyahay. Wax kaloon taageerana ma hayo.
Nimayo nin waxaan dhahay tol aanu ku dhacday Habargidiray, i camira, yaa camira, tol magacii jiray i camira. Haddaad soo heshid qof Habargidira oo qiimo leh oo dowladdan naga xigsan kara, na isoo waca, oon eedeenna u sheegan karno, xisaabteenna u sheegan karno, aan u sheegi hadduusan garanayn aan u sheegi karno: war qabiilkan miisaankiisu waa intaan, miisaanka Habargidir waa intaan, intaan maaha. Qofaan haddaad soo heshid, Xasanaan iska dhaafaa, Abgaal wax ka sheegidiisaa iska dhaafaa, la xisaabtankoodaa iska dhaafaa, challenge-goodaa iska dhaafaa. Haddaad soo heshid qof Habargidira oo aan dacwada dadku ii sheegayen u gudbi karo, war waxaa nama qabato. Mirinaaya Cabdullahi Yusuf sharciyey waa la ogol yahay, Cabdiqaasinaa sharciyey, dhulkaana lama ogola. Mar labaad ayaa dhulka Cabdiqaasin noo sharciyey soona key oo anigu waraaqihiisa aan haystay, mar labaadaa lacag nala ka qaadaya. Ilaah aan ku dhaarsiy, 25,000 bixi, 20,000 bixi, 15,000 bixi, 10,000 bixi, 8,000 bixi, saasaa laga qaadanaya. $100 bilyan Habargidir laga qaada lacaga. Oo maxaan ku bixinay? Maxaan ku bixinay ninkan dowlad maahane? Maxaan ku bixinay magaciin jirye? Kuwa la cunaya oo wax ka qaadaya soo gun maahan. Walaalayaal, xildhibaan ma qabnaa? Isku raacno, xildhibaanna aan dooranno. Walaalayaal, lacagta ay qaateen aan ka diidno mustaqbalka inaan ku dooranno. Walaalow, haddaa cayr tahay ha soo bixin. Walaalow, cayrka joogow noqo, inta dhimataa kugu filan. Walaalow, sacadow noqo. War hayga dhimanina, anigaa dareemay dad la'aan. War guruubka kuun jiilkaagu hadduu dhinto madayaa noqonaysaa. War warkaas weynin badana haddaa fahmi kartid. War jiilkaaga ha iska laynin. War ragga ha iska hormarinin. War waa tabi doontaane ku xisaabtama. War wax la ilaashado bini aadan oo qiimo badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.